Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa saddexda ciidan qaran, gaar ahaana ciidanka booliska, oo uu ka taasidaynaya geeridii ku timi Allaha u naxariiste taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Somaliland marxuum Cilmi Rooble Fure oo ku magac dheera Cilmi Kabaal oo ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu taasi lamida u dirayaa ugaasyada, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay. Marxuumka ayaa markii ugu dambeysay waxa uu ka mid ahaa salaadiinta Somaliland, waxaanu madaxweynuhu ku tilmaamay rukun ka mid ahaa rukunada qaranka Somaliland uu ku istaagay ee uu ku meel maray, wakhti badanna u huray dalkiisa iyo dadkiisaba, kana soo shaqeeya tallaabo kasta oo uu qarankani ku tallaabsaday kuna istaagay. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii Jannatulfirdowsa ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ugaasyada, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.